Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 91aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Majaalis Almalaa'ika. Halkaana waxaa lagu sheegayaa xikma buu sheekh ku sheegay, ciwaan looga dhigay majaalista ama meelaha malaa'igtu ay fadhiisato ay ka qayb gasho. Majaalis almalaa'ika waa majaalisu dhikr, majaalista dikriga. Majaalis almalaa'ika, meelaha malaa'igtu ay fadhiisato, waa majaalista dikriga lagu hayo, diinta Ilaahay lagu hayo. Horeyna waynu u soo sheegnay oo waa inaga xadiidkii aan sheegaynay, majtamaca qowmun fii beytin min buyuutillah, guri guryaha Ilaahay hadday dadku ku kulmaan oo kitaabka Ilaahay ay isu darsayaan iyo diintoo dhan baa laga wadaa ay aqrinayaan, waxaa imaanaya malaa'igtii baa ka soo qeybgalaysa. Wa majaalisu allagwi waalghafla, meelaha laqwiga iyo khaflada iyo halmaanka iyo xumaanta lagu hayana waa majaalista shayaadiinta wey. Haddaba hadday saa kale yihiin, falyatakhayar alcabdu acjabaha ilayh, addoonku ha kala doorto isagu, qof walbuu aduu kala dooro, ama majaalista malaa'igta Ilaahay fadhiisato qaado ama majaalista laqwiga ama shayaadiintu ay fadhiisataad qaadan. Qofkuna fa huwa maca ahlihi fi dunya waalaakhira, yacni kuwaas adduunka iyo aakhira labadaba noloshiisu waxay ahaanaysaa ama qeybtaas ama qeybtaa. Alwaabil Asayib buu sheekhu ku sheegay macluumada. Alghafla, khaflada aan ka hadalnay oo halmaankaasi waa daa-un cadiimun wa maradun kabiir, waa jiro weyn weeye oo fasahaadinaya qofka diintiisa iyo adduunkiisa labadaba ka fasahaadinaya. Min asbaabi alghafla, khaflada iyo asbaabta keentana waxaa ka mid ah aljahlu billah, inuu qofku jaahil yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah suxbatu lashraar, dadka xunxun inuu ruuxu la saaxiibo ayaa ka mid ah. Majaalista dadka xunxunka ah uma banaana baa la yidhaahdaa inuu qofku fadhiisto, an yaxdura ilayha, inaad ka qayb gasho, ilaa qofka raba uun inuu dadkaa waaniyo uu wacdiyo oo weliba wacdigiisaasna uu fawaa'id keenaya ma ogi. Laakiin qof aan daaqiya awood u lahayn inaad ka hadashana aan kuu suuroobayn inaad ka qayb gasho ma. Tusaale, xafladaha waaweyn ee kuwa xumaanta iyo lagu hayo iyo raqsiga iyo waxyaabahan iyo heesaha iyo fulaanka, haddii ay jaanis laguu siinayo inaad mikrofoonka intaad qabsato laguu siiyo aad dadka wacdin karto ood wax u sheegi karto, waa tegi kartaa. Maxaa jira, ummadii baad wax usoo sheegaysaa, dad gaala abaa wax loo sheegayo oo laga qaybgelaya meesha joogaan. Rasuulku tegi jiray meelaha ay fadhiyaan buu tegi jiray. Laakiin haddaad og tahay inaanan waxba lagaa qaadanaynin, waxay noqonaysaa qofku ama aan awoodba lagu siinayn, yani laga qaadan waxaa weye inaan lagugu yeelaynin inaad ka hadashaba aan lagu ogolayn, waxay noqonaysaa inaad tagtaana kuma banaana. Ayib, ghufraanu lkhata, waxyaabaha gefka tirtira maxaa ka mid ah isagana? Falow kaana kullu man akhta'a, qof kasta oo gefay ama khalad galay haddii laga tegi lahaa oo maxaasintiisii, ilan qofku wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay, wanaagiisiina saa lagu tirtiri lahaa, waxaa fasaadi lahaa baa la yidhaahdaa culuumta iyo sinaacaadka iyo xikmada iyo wax walba way catilmi lahaayeen, waxba ma kala socdeen. Marka taas waxaa weeyaan qofkaa sida xadiidkiiba uu ahaa, kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, yani dadku way wada gefayaan. Ama xadiidkii kale siduu ahaa inuu Ilaahay, inuu rasuulku yani dadka ummaddan uu xadiid uu saxiixa ku sugnaa, haddii aynay dembaabi lahayn dadkan wax dembiba uusan ka dhici lahayn, intii la tirtiraa qolo kale oo dembaabto oo loo dembi dhaafo oo haddana codsato oo loo dhaafa buu Ilaahay keensan lahaa. Ayib, macluumo kale, acmidatu arajaa, alrajaa in wax la rajeeyo oo qofku wax fiican Ilaahay uu ka rajaynayo, tiirar ay ku taagan tahay baa jira. Man rajaa shay-an lazimahu, qofka wax rajaynaya saddex arrimood ayaa lagama maarmaana inuu laazimaa la yidhaahdaa. Sida aayadda Qur-aanka u fiirso, ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Raxmadda Ilaahay marka la rajayn, iimaan baa laga hormariyey.
Iyo hijra iyo jihaad iyo umuur fiican baa laga hormariyay. Marka waxa weeye qofkaasi sida aayaddii kale, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, raxmadda Ilaahay way u dhowdahay dadka muxsiniinta. Waxaa weye muxsiniin fii cibaadatillah, cibaadada Ilaahayna muxsiniin bay ku yihiin, muxsiniina ilaa cibaadillaah, addoomaha Ilaahayna ixsaan bay u sameeyaan. Waa dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka baqa oo daacadiisa la yimaado, macsiyadana ka taga. Rasuulka ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma raxmataka arjuu", Ilaahay ou raxmadaadan rajaynaya ee falaa takilnii ilaa nafsi tarfata caynin waaslix lii sha'nahu kullahu, sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa ant. Yani xadiis Sheekh Albani Xasan uu ka dhigay, raxmadaadan rajaynayaaye naftayda ha ii tala saaranin, Rabbi oo umuurtayda oo dhanna ii hagaaji. Xadiid kale waxaa kii ah: "Allaahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nasca wanaxfi narjuu raxmataka wanakhsha cadaabaka." Yani raxmadda Ilaahay baa la rajaynaya, waxaa laga hormariyey adigaan ku caabudaynaa, salaadaan la imaanaynaa, yani wanaaga yaan hor la imaan, kadib baa rajada. Marka acmidadeeda kamid tahay kow waa maxabatu maa yarjuu. Saddexda tiir waxaa weeye maxabatu maa yarjuu, qofku waxa uu rajayn waa inuu jeclaado. Laba, khawfu min fawaati, inuu shaygaa aad jeceshahay kaa tagana waa inaad ka baqayso. Sacyuhu fii taxsiilihi, iyo inaad u shaqaysato saad shaygaa u keeni lahayd bixasabi alimkaan, yacni sidii suuragala inaad shaygaa ula timaado. Wailaa fahuwa min baabi alamaani. Haddaadan saddexdaa arrimood la imanin, dee waxaad sheeganaysaa waxba kama jiro weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay shayga aad jeceshahay. Hadda waxaan ka hadlaynay waxaa weeye waxaad jeceshahay Ilaahay inaad raxmadiisa hesho, soo ma aha? Waa inaad inay ku dhaaftana aad aada uga baqayso, waa inaad u shaqaysato. Shaqadiina waa arrimaha laga hormariyey oon sheegayno, iimaankii iyo salaadii iyo wanaaggii baa laga sii hormariy, kadib bay rajadu imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ina hadeeyo, Rabbina subxaana wa tacaala raxmadiisa dadka uu siinaya Allah inagu daro. Wajazaakum Allah khayr, baaraka Allah.